Kulan wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya, xiisadda ka soo korodhay Kashmiir, weerarada daroonka ah, weerarada diyaaradaha daroonta ah iyo gantaalada, jawaabta ay ka bixisay Bakistan weeraradaasi, khasaaraha iyo saameynta ka dhalatay dagaalka oo maanta la isku fara saaray, cabsida laga qabo dagaal weyn oo dhex mara labadaasi dal. Khabiiro iyo beesha caalamka ayaa ka digaya dagaalkaasi. Qodobadan iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijka. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddaad nala sii joogtay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, na soo follow gare, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Wararka maanta ee 8-da bisha May 2025 waxa ay muujinayaan kororka xiisadda militari ee u dhexaysa Bakistan iyo Hindiya, iyadoo oo labada dal ay isweydaarsanayaan weeraro daroon iyo gantaallo ah, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Xiisadda ka soo cusboonaatay Kashmiir. Xiisaddan ayaa ka bilaabantay weerar dhacay 22-kii Abril ee gobolka Kashmiir, kaasi oo lagu dilay 26 qof oo Hindiyaan ah. Hindiya waxa ay ku eedeysay Bakistan in ay ka dambeysay weeraradaasi, inkastoo oo Bakistan ay diiday eedeymahaasi. Weerarada diyaaradaha daroonka ah iyo gantaalada. Hindiya ayaa sheegtay in ay fulisay weeraro lagu magacaabay Operation Sindoor oo lagu bartilmaameedsaday xarumo ay sheegtay in ay yihiin kuwo argagixiso ee ku yaala Bakistan iyo Kashmiir ee ay maamusho Bakistan. Weeraradan ayaana la sheegay in ay ku lug leeyihiin diyaaradaha Rafale iyo gantaalada casriga ah. Bakistan ayaa sheegtay dhankeeda in ay soo riday 25 diyaaradood oo daroon ah oo ay Hindiya soo dirtay, kuwaasi oo ay ku jiraan noocyada Israa'iil ay farsamayso. Mid ka mid ah daroonyadaasi ayaa la sheegay in uu ku dhacay xarun militari oo ku taalla Lahore, halkaasi oo dhaawac uu ka soo gaadhay afar askari. Jawaabta ay ka bixisay Bakistan. Bakistan ayaa sidoo kale sheegtay in ay qaaday weeraro gantaallo iyo daroon ah oo lagu beegsanayo magaalooyin Hindiya ku yaala sida Amritsar iyo Jaisalmer. Hindiya ayaa sheegtay inay ka hortagtay weeraradaasi iyada oona adeegsanaysa nidaamka difaaca hawada S-400, kaasi oo markii ugu horreysay si rasmi ah loo adeegsaday. Khasaaraha iyo saameynta ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan ee saacadihii lasoo dhaafay laysku fara saaray. Weerarka ayaa sheegaya in ugu yaraan 48 qof ay ku dhinteen tan iyo markii ay bilaabantay isweydaarsiga weerarada, iyada oo 32 ka mid ah ay ku dhinteen Bakistan. Labada dal ayaa midba midka kale ku eedeynaya weeraradaasi, iyada oo dad rayid ah ay yihiin kuwa ugu badan ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay. Waayahay, khuburada caalamka ayaa cabsi weyn ka qaba dagaal weyn oo ka dhex qarxa labadaasi dal. Khabiirada beesha caalamka ayaa ka digaya in xiisadani ay isku beddesho dagaal buuxa oo u dhexeeya labada dal ee leh hubka nukliyeerka, waxaana la sheegayaa in haddii aan Hindiya la xakamaynin, dagaal noocaasi ah uu keeni karo khasaare baaxad leh oo bili-aadantinimo. Waay, ugu dambayn, xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo Hindiya ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyada oo weerarada isdabajoogga ah ay keenayaan khasaare naf iyo maalba leh. Beesha caalamka ayaa ku baaqaysa in labada dal ay muujiyaan xakamayn si looga hortago dagaal weyn oo saameyn ku yeesha gobolka iyo dunida inteeda kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Warkan waxaanu ka soo xiganay warbaahinada waaweyn ee caalamka sida AP News, Reuters, Al Jazeera iyo The Guardian. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Wararkan wararka xigay intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay khadka ku jira, sii share gareeya muuqaaladiin oo la wadaaga saaxiibadiina. Mahadsanid.